Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool. Gudoomiyaha ayaa ka warbixiyey safarkiisa magaalada Xudur.
Wasiirada dowladda federaalka, xildhibaanada heer federaal, gudoomiyaha gobolka iyo dhammaan maamulka gobolka, gudoomiyaha degmada, maamulkiisa dhammaan heer degmo, saraakiisha, bulshaweynta dhammaan reer Xudur, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore waa runtii maybasin kumahadnagay sida sharafta badan lahan in dhawaay madaxweynaha iyo shacabweynaha iyo maamul iyo ciliniin shalhirn iyo maaragtay saraakiil iyo ciidamo siinka mahadnagaan hadhoowe eedan balaaran oo runtii kheyre lalan haninka dhawaay eedaan ka mahadsantiin, waana siin ku falaani. Xaqiiqadii shucuurta niin mawjadaan eedeedaan ka faraxsagna. Ilaahay nabadda iyo barwaaqada niin ziyaadii.
Gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda gobolka Banaadir ayaa maanta xilalka u kala wareejiyay gudoomiyihii hore ee degmada Hiliwaa iyo gudoomiyaha cusub ee degmadaasi, sida warkan uu ku faahfaahinaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Xarunta degmada Hiliwaa oo lagu qabtay munaasabad uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Munaasabadan xil wareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Hiliwaa, odayaal, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka, guddoomiyaha golaha dhallinyarada qaranka, guddoomiyaha xilka baneynayey ee degmada Hiliwaa Mire Salaad Dhuxulow, guddoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa, xog hayaha maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo. Goobta ayaa lagu soo bandhigay inta xafiiska uu joogay guddoomiye Mire Salaad inuu qabtay shaqo baaxad weyn, uuna ahaa qof ka soo baxay mas'uuliyaddii la saaray. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee reer Hiliwaa ayaa waxa uu sheegay in guddoomiye Mire Salaad inuu qabtay shaqo baaxad weyn. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu ahaa qof ay isku xiran yihiin shacabka ku nool guud ahaan degmada Hiliwaa.
Waxaan u mahad celinayaa ninka jagada wareejihaya galabta iyo ninka lagu wareejihayo oo asagana shaqo adag hor taallo, Ilaahay idankiisa. Waxaan u mahad celinayaa bulshada ka soo qayb gashay oo allayle wanaaggan wanaagga badan leh soo camirtay ayaan u mahad celinayaa.
Guddoomiyaha xilka baneeyey ee degmada Hiliwaa Mire Salaad Dhuxulow ayaa waxa uu sheegay in inta uu joogay degmada Hiliwaa inuu qabtay shaqo baaxad weyn, waxaana uu sheegay inay ku guuleysteen dhismaha waddooyin badan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ku guuleysteen isku xirka bulshada reer Hiliwaa.
Waxaan rabaa walaalkay inaan brief yar ka siiyo degmadaanu meesha ay joogtay iyo meesha ay maanta joogto. Dabcan dadka deegaanku ay ogyihiin degmadan waxaa laga keenaa meel oo hoose oo low ah, haddana waxay sabaynaysaa caaradda hore ee degmooyinka. Guddoomiyahu horta kusoo dhawaaw degmo laga soo shaqeeyey oo muxuu ahaa waqti ku soo baxay, ku soo dhawaaw oo isku aadan oo muxuu ahaa dhammaanteed uun inaad hogaamisa kaa rabta.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Hiliwaa Cabdifataax Maxamed Xareed ayaa waxa uu sheegay in mas'uuliyadda degmada maanta wixii ka dambeeya isaga uu qaaday, waxaana uu tilmaamay inuu la imaan doono shaqo muuqata.
Hilwaa waa degmo taariikh leh, waa degmadeedii, waa degmadaan ku dhashay, waa degmadii aan ku bartay Qur-aanka Kariimka, waa degmo ay deganaayeen dad ilbax ah. Sida aad ka garataan magaceedana waxaa waaye waa Hiliwaa.
Xoghayaha maamulka gobolka Banaadir Bilan Bile ayaa waxa ay sheegtay in maamulka gobolka iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda inay soo degi doonaan degmada Hiliwaa. Waxa ay sheegtay in guddoomiyaha degmada ee cusub loogu baahan yahay in mas'uuliyad gaar ah uu isa saaro.
Guddoomiyaha maanta xilka laga wareejinayana waxa waaye ma aadan tegin, degmadaadii aad joogtaa. Waxaan u malaynayaa inaad guddoomiyaha maanta xilka la wareegaya inaad garab istaagi doonto oo aad la shaqayn doonto. Waxa waaye xilku waa meerto. Runtii dhalinyaro qurux badan oo meeshaan aqoon-yahano ah oo waxaa xilka ku kala wareegay aad iyo aad. Degmadan waa degmo weyn oo baaxad weyn. Waxaan dhammaanteen u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo u gartay inuu maanta degmadan maaragtay hogaamiyo.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha xilka wareejiyey ee Mire Salaad Dhuxulow Inuu qabtay shaqo muuqata. Waxa uu sheegay inuu ku guuleystay dhismaha waddooyin badan. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ahaa qof la shaqaynayay bulshada. Guddoomiyaha cusub ayuu kula dardaarmay in waxqabad muuqda uu la yimaado.
Soo dhowow. Dabcan Xareedow, waxaa lagu dhiibay degmo baaxad weyn oo la yidhaahdo degmada Heliwaa. Degmadanu magaalada degmooyinka geeska u xigay ka mid tahay. Waxay ahaan jirtay xilli xilliyada ka mid a degmo aada iyo aada looga cabsado, dadku aysan jeclaysan ama aysan jeclayn inay u soo hoyaadaan ama ay yimaadaan nabaddiidka darteed. Laakiin maanta Ilaaha mahad iskale, waa degmo amni ah, waa degmo lagu faani kara maantay meesha ay joogto dowladda Soomaaliyeed iyo caasimadda iyo dadka degan intuba ay ku faani karaan. Dabcan ka sokow dowladda Soomaaliyeed iyo juhdiga dalkoo dhan ay gelisay ka shaqaynta arrimaha amniga, haddana si gooniya maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga na ayagana waxay si gooniya juhdi u geliyeen iyo dowladda Soomaaliyeed oo dhan magaaladan caasimadda amnigeeda in laga shaqeeyo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo safar shaqo ku jooga magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool ayaa xariga ka jaray qeyb cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka guud ee gobolkaasi Bakool. Warkan waxaa noo soo dirtay Shukri Ismaaciil Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray qayb cusub oo caafimaad oo casri ah oo laga hirgeliyey isbitaalka guud ee gobolka Bakool. Xaruntan caafimaad ayaa loogu talagalay inay bixiso adeegyada caafimaad, gaar ahaan daryeelka hooyada iyo dhallaanka, daaweynta cudurrada faafa iyo adeegyada degdega ah. Munaasabadda xarag jarka xaruntan cusub ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Mudane Sayid Axmed Cali, madaxda maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur, xirfadlayaal caafimaad oo ka howlgala isbitaalka iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee xarunta, isagoo bogaadiyey dadaalka dowladda iyo sida ay uga dadaaleyso dhanka caafimaadka.
Oo lagu xarag jarayay dhismahan aadka u qurxan oo loo sameeyey isbitaalka guud ee gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, oo aad gobolka dhan looga isticmaalo yay ahayd. Runtii maalintii hadda noogu dambeysay iyo maanta wax weyn baa iska bedelay isbitaalka. Waxaa muuqdo horumar ballaaran, waxaa muuqdo dhismayaal qurux badan oo noocyada kala duwanaa ee isbitaal laga rabay ah. Waxaa aada loo dhammaystiray qaybihii isbitaalka uu lahaa oo dhan. Sidaasoo kale waxaa la keenay qalab aad iyo aad iyo aad u heer sarreeyo ah oo qalabka caafimaadka ee hadda adduunka lagu isticmaalo ah ayaa la keenay, oo raajadii ka mid tahay, oo qalabkii qalniinka oo saalada ahaa ka mid tahay, oo ay ka mid tahay oxygentii ay ka mid tahay iyo makiinadii lagu hagaajinayey. Runtii waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in intaasba ay u suurto gashay gobolka. Marka waxaan u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad iska leh, cid kasta oo nagala soo shaqaysay, gaar ahaan dowladda Talyaaniga oo aan ka codsannay inay isbitaalka noo dhisto muddo hore oo inta aan kormeer ku imaanay, iyo WHO oo furisay mashruucan dhammaystirtayna ayaan u mahad celinaynaa. Sidaasoo kale maamulka isbitaalka iyo takhaatiirtana aaday u mahadsan yihiin. Waxaan kula dardaarmaynaa asadkan quruxda badan iyo qalabkan qiimaha badan oo nasiibkiina noqday, isbitaallo badan baana haysanin oo gobollada kale ah. Waxaan rabnaa inaad si gooni ah uga taxadirtaan, lexjeclo gooni in ka haysaa dadka loogu adeego, lagu daaweeyo, qalabkiina uusan dayacmin.
Qaybtan cusub ee isbitaalka guud ee gobolka Bakool ee sida casriga loo dhisay islamarkaasna la dhigay qalab cusub ayaa ku soo aadaysa xilli isbitaalka ay imaanayaan bulsho badan oo ka kala imaanaya qeybaha kala duwan ee gobolka Bakool ka kooban tahay. Tani ayaa sidoo kale timid kadib markii Al-Shabaab ay qaaday xayiraadii muddada dheer ay saartay degmada Xudur ee gobolka Bakool, taasi oo bulshada ay u suurageli weysay inay soo maraan wadooyinka. Shuur Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalami Universal, Baydhabo.
Mid ka mid a beelaha Direed oo Muqdisho ku kulma ayaa soo dhaweeyey gobollo iyo degmooyin cusub uu u magacaabay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, sida warkan uu ku faahfaahinay Axmed Cabdikariin Maxamed.
Mid ka mida beelaha Direed oo magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ayaa soo dhoweeyey gobollo iyo degmooyin cusub oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Shirbeeleedkan ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, odayaal dhaqan, waxgarad, dad ka tirsan qaybaha kala duwan ee beeshaasi. Kulankan ayay beeshu ku soo dhoweysay magacaabista gobollo iyo degmooyin cusub oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar magacaabay, gaar ahaan degmada Xagarmaqor oo ka mida degmooyinkaasi la magacaabay oo ay beeshu degto. Sidoo kale beesha ayaa madaxweyne Cagjar ugu baaqay inay jiraan deegaano kale oo beeshu degto, kuwaasi oo u qalma in degmooyin loo magacaabo. Waxayna sheegeen inay madaxweynaha ka rajaynayaan in deegaanadaas kalena ay helaan wixii ay xaq u leeyihiin. Ugaas Ibraahim oo ka mid odayaasha dhaqanka ee kulankaasi ka qayb galay ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Muddo dheer ayay beeshan gaasan ama kor haddii aan usii kaxa beesha Direed, deegaankaas waxaan dhihi karaa waa beelaha ugu aqlabiyadda badan markii la fiiriyo, laakiinse markii juqraafi ahaan la fiiriyo ma aysan ku haysan xaqooda. Waxaan leeyahay waa ka mahad celinayna, alla mahadi ha ka gaartee dowlad deegaanka ama deegaanka Soomaalida inta tallaabada oo horumarinta ay noo qaadeen, arrintaasi aad baan usoo dhaweyneynaa. Marka meesha hadda ugu dambeysa oo degmada laga dhigay waa Xagar Moqor, oo maalintii dhasho aan telefishin ka fiirsanay, tabaaldega aan ka fiirsanayay, waa degmo khaalis u ah reerkan. Marka arrintaas waxaan ugu mahad celinayaa maamulka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii kala duwanaa oo ka qayb galay oo ay ka mid yihiin suldaano, siyaasiyiin, nabadoonno.
Degmada cusub oo reerkan hadda inta fadhiya loo magacaabay oo Xagarmoqor la yidhaahdo, 100% si aan kala reeb lahayn ayaan shacbiga oo beeshaan magaceeda ku abtirsada ayaan ugu hambalyaynaynaa. Raggii soo saaray degmadaas ayaan ugu hambalyaynaynaa 100%.
Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka la magacaabay, dhammaan waan u hambalyaynaynaa. Waxaan si gaara ugu hambalyaynaynaa degmada annagu aan ka soo jeednay ee Xagarmaqor. 1000 jeer baan u hambalyaynaynaa, 1000 jeer ayaan u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay degmadaas waa in si degdega loo dhiso, dhammaan qurba joogta iyo qaran joogta.
Waxaan leenahay musariiqna insha Allah xisbiga Barwaaqi iyo madaxweynahooda Mustafa Cumar waxaan ka rajaynaynaa inay sida u dhaqsaha badan ay ayadana ugu daraan gobolka Hawda asagana la gooyey.
Meesha la yidhaha Xagarmoqor waxay hoos tegi jirtay meesha la yidhaahdo Gooro. Gobolka waxay hoos imaan jireen waagi horena Afdheer. Maya, Afdheer ay hoos imaan jireen. Waxay ahayd waxaa laga xukumi jiray Hargeelle. Marka la yidhaahdo Dhaamoolo, Qarsaad Duula, meesha la yidhaahdo Kismaayo nin jooga oo waxay u marka la yidhahdo Jarati la joogo, waxay u jirtaa Dilhara. Jarati ma ka bilaabato xag ma baxdo dhulkaas, waxay u jirtaa hadday ugu yar tahay 500 oo kilomitr ilaa Kismaayo waa noo jirtaa. Dhulka intaa la eg waay, dhulka intaa la ego xaqirnaa. Waxay ku jireen god yar oo ka furan marka hore markay Afdheer hoos joogeen.
Aadna waxaan ugu soo dhoweynaynaa deegaankaas la magacaabay, degmadaas. Ilaahay ha barakeeyo, dadkeedayna u taallaa. Meelaan horta dadkeedu hagaajisanin waxba cid kale wax kuu qabanaysaa ma jirto. Gurigaaga haddaan adiga quruxsanin, cid wax kuu qabanaysaa ma jirto. Dadka xilkaasi saaran yahay waxaa weeye beeshaas reesha Cabdiraxmaan, degmadaas sidii hore loo sheegay.
Nidaam dawli markii degmo la siiyo, titlekaas ay qaadato meel wax badan oo faa'iidaha usoo kordhaya. Waxay gelaysaa qaamuuska dawliga meeshaas inay degmo tahay, oo dowladdii sare iyo midii gobolka iyo midii deegaankaba dee xaquuq bay ku yeelanaysaa horta, oo miisaaniyad bay helaysaa.
Wax badan bay helaysaa. Marka arrintaas waxay keenaysaa maalan in maaragtay waxyaalo badan oo horumarin ah inay hesho degmada.
Reer Gaasan meel kasta uu joogo lagama xigo, Xagar lagama laha, inta joogta keligeed ma laha. Kanusdariiqa jooga, kuwa laga yaabo inay NFD joogaan, kuwa meelo kale jira, kulli waa la wada leeyahay. Deegaanka wuu u furan yahay, ninkii wax ka geysan kara ha ka geysto.
Ugu dambeynna kulankaasi ayaa warmurtiyeed laga soo saaray.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan soo dadka aan xasuusino oo deegaanka aan xasuusino. Dadka deegaankaas degan keliya kuma eka maaragtay magaalada la yidhaahdo Xagar Moqor. Waxay leeyihiin ama dadkaasi leeyihiin magaalooyin fara badan oo maaragtay u baahnaa in wax laga qabto, oo ay ugu horeyso labada magaalada ugu waaweyn. Ugu horeyso waxaa la yidhaahdaa magaalada Jarati iyo magaalada Noosdariiq ee deegaanka Qoraxey. Magaalada Jarati masaafo ahaan waxay dhacdaa 350 kilomitr dherer ahaan, ballaceedana waa labada webi dhexdooda oo u dhiganto qiyaas ahaan 200 oo kilomitr. Dhul intaas la eg waxaana la degay magaalada Jarati sida taariikhda laga hayo 1925-tii xilligii Dergiga. Marka magaalo intaas la eg oo dad intaas la eg ku noolyihiin, waa magaalada ugu baabulasho badan ama ugu shacbi badan gobolka Afdheer, waa magaalada ugu soo saar dakhli badan gobolka Afdheer, waa magaalada kulmisay dhammaan baahiyihii looga baahnaa inay ku noqoto council. Marka ma garanayno sabab hadda looga reebay koonsilada la magacaabayay magaalada Jarati. Waxaan anagoo ku hadlaynaa magaca dadka deegaanka kasoo jeeda, magac ahaan kasoo jeeda gobolkaasi ama degmadaasi, ka codsanaynaa maamulka deegaanka Afdheer, maamulka gobolka dowlad deegaanka Soomaalida, in arrintaasi dib loogu noqdo.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
25 arday ayaa ka qalin jibisay madrasada Xigma Center oo lagu qabtay gobolka Minnesota, sida warkan uu noogu soo diray gobolkaasi Deeq Darajo.
أهلا وسهلا ضيوفنا الكرام في مؤتمرنا الخامس بمركز متى الحكمة التعليمي في مدينة سان كلاود. نقرأ أمامكم منظومة أحسن الأخلاق، فلنبدأ.
Waxaa magaalada Saint Cloud ee gobolka Minnesotaha lagu soo gabagabeeyey shirweynihii shanaad ee madarasada Xigma, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay ardayda, waalidiinta, maamulka iyo macalimiinta madarasada Alxikma. Munaasabadani oo lagu abaalmarinayay 25 arday oo ka qalinjibisay madarasada Alxikma, sida uu faahfaahinayo Sheekh Cabdikhafaar Sheekh Maxamed Daahir oo ah aasaasaha iyo maamulaha madarasada Xigma, ayaa sharaxaya habkii ay u dhacday xafladda iyo tirada ka qalinjibisay.
Mu'tamarkii shanaad ee markaska Xikma ayaa si wanaagsan noo dhacay. Arday ilaa maaragtay 25 arday ayaa qalinjibisay oo ka qalinjibisay farbarka ama hingaada. Qur'aanka dib ayaan u dhignay oo maaragtay arday oo hadda sanadkan qur'aan dhameeyey ma jirin, laakiin jusas kale ayay kala duwan ayay maaragtay ay gaareen. Laakiin xafladdan waxaa si gooni ah aan ugu maamuusnay ardayda Green Book ama hingaada. Marka markaska Xikma wuxuu ku yaalaa magaalada St Cloud, khaasatan qaybtan south east side of St Cloud, iskuulka Tallaahi oo maanta xafladda aan ku dhigan agtiisa ayuu ku yaalaa. Waxaana maaragtay markaska dhigata ilaa 300 oo arday ayaa dhigato, waxaana ku xiran ilaa maaragtay 200 oo qoys. Bifadli illaahi subxaana wa tacaala, xafladdii maanta si qurux badan ayay noga dhammaatay. Waalidiintii iyo macallimiintii iyo maaragtay maamulkii iyo ardaydaba si qurux badan ayay ugu soo qayb galeen. Ardaydana maaragtay shahaadooyinkooda ayaa la guddoonsiiyey.
Ugaas Budul oo ka mid ah macalimiinta madarasada Alxikma ayaa la hadlay TV-ga Universal.
Ardayda waxay iskugu jireen gabdho iyo wiilal, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba. Dhammaantood si qurux badan ayay maaragtay u qalinjabiyeen. Waxa ay ka qalinjabinayeenna waxay ahayd wixii ay soo barteen oo ku saabsanaa maaragtay Qur'aanka Kariimka xifdigiisa iyo maaragtay barashadiisa. Waxaan oga mahad celinaynaa arrintaa ayada macallimiinta Qur'aanka bartay maaragtay aan ka mid ka ahay ayaan oga mahad celinaynaa. Macallimiintu way badan yihiin, waa ilaa iyo maaragtay dhowr iyo toban macallin. Dhowr iyo tobankaa macallin waxay ku mashquulsan yihiin carruurta inay baraan Diinta Islaamka iyo maaragtay ku dhaqankeeda iyo tarbiyadda wanaagsan yay ku mashquulsan yihiin. Si fiican oo qurux badanna way u soo bareen. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa waalidiinta caruurta dhashay, maaragta iyagana ilmahooda dadaalka badan ku bixiyey oo maaragtay la daba taagnaa inay bartaan diinta Islaamka iyo sida loogu dhaqmo iyo sida shareecada Islaamka ay tahay. Ayagana maaragtay waan u mahad celinaynaa.
Aadan Bare oo ka mid ah waalidiinta madarasada Alxikma oo munaasabadda ka hadlay ayaa yidhi:
Tan oo ardaya ka soo baxday ama aan u jeedno hadda natiijada wanaagsan ee carruurta ay keente, ayagaa mas-uul ka ahayn inay inoo soo abaabulaan oo inoo furaan, halkanna ina soo gaarsiiyeen. Marka Ilaahay ha idinka abaalmariyo dadaalka aad soo dadaasheen, marxaladda waddankan aan joogno ka jirto iyo sida ay diinta noogu soo gaarsiiyeen halkan. Aad baan ooga mahadnaqayaa. Midda kale, waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta. Macallimiinta waa muhiimadda koowaad oo loo baahan yahay in lagaga warhaayo dugsiga. Axwaasha waan la soconnaa, nin walba wuxuu bixiyo waan la soconnaa si gooniya. Sidaa darteed macallimiinta in aad looga warhaayo oo maxay ahaydee sidii waayadii hore diinta loo qiimeyn jiray loogu qiimeeyo, taasna waan ka codsanayaa waalidiinta.
Dhammaan marti sharaftii iyo waalidiintii ka soo qayb gashay xafladda qalinjibinta ayaa muujiyey sida ay ugu farxeen, iyagoo mahad ballaaran u soo jeediyey maamulka iyo macalimiinta madarasada Xikma oo sanadkii shanaad qabtay xaflad qalinjibin ah oo ka dhacday magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota.
Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday inay aqoonsatay Falastiin. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa sheegay in Ingiriiska aqoonsan doono dowladda Falastiin bisha Sebtembar haddii Israa'iil aysan joojinin dagaalka ay ku hayso Gaza. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Israa'iil looga baahan yahay inay ogolaato xabad joojin, islamarkaasina ay ballanqaado inuu gargaar bani-aadinimo gaaro shacabka tabaaleysan. Go-aankani ayaa lagu wadaa in ay UK ka shaaciso shirweynaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ee bisha Sebtembar. Dhinkiisa, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa cambaareeyay hanjabaada UK, isagoo sheegay in ay tahay mid aan laga fiirsan. Dowladda UK ayaa horey u sheegtay inay aqoonsiga dowladda Falastiin uu dhici doono si loo helo nabad. Hore sidoo kale Faransiiska ayaa ku dhawaaqay in bisha soo socota ee Sebtembar ay aqoonsan doonaan Falastiin. Mareykanka iyo qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka ayaa ka cagajiidaya aqoonsi rasmi ah oo ay siiyaan dowladda iyo shacabka Falastiin. Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal, istuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelilo. Warka caawa waa naga intaa.